لا شيء مما ترى تبقى بشاشته، يبقى الإله ويفنى المال والولد. لم تغن عن هرمز يوما خزائنه، والخلد قد حاولت عاد فما خلدوا. أين الملوك التي كانت لعزتها؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insaankan maxaa ka madax adag? Insaankan wuxuu ka gaaloobay Ilaahay, diintuu ka gaaloobay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu beeniyey. Waxa uu leeyahay insaankani, ma marka aan dhinto een lafa gaboobe aan noqdo een ciidda galo ayaana la soo saari? Wuu diiday, wuu dafiray, wuu inkiray, xataa isa soor ila isa soo saarayo ayuu diiday. Insaankani uu madax adag yahay, Rabbigiibuu ku madax adag yahay. Insaankani Ilaahay waxa uu leeyahay: awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Ilaahay waxa uu leeyahay, insaankan miyaanu anaku abuurin isagoo oon waxba ahayn? Ayaa keenay, ayaa jirsiiyey. War markii hore ayaa ku abuuray oo ku keenay oo ku jirsiiyey oo sida kuu qurxiyey, miyaad ka fikirtid? Inta aad leedahay yaa i soo saari, waa inaad isweydiisid ayaa i keenay. Awalaa yadkuru alinsaanu, insaanku miyuuna xasuusanayn buu Ilaahay leeyahay inaan anna ku keennay? Ilaahay ku keenay ayaa ku soo celin. Nin la yidhaahdo Alcaas ibnu Waa'il oo kaafir ahaa oo nebiga la dagaalamayey sala Allahu calayhi wasalam ayaa nebiga u yimid. Laf gabowday, baaliyowday ayuu soo qaaday, dhinaca hawada ayuu nebiga ka maray sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna laftii buu jajabiyey, markaasuu afuufay. Markaasaa waxa uu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ma waxaad sheeganaysaa laftaasi marka ay gabowdo, ay baaliyowdo, ay ciidda gasho, ay baaba'do, miyaa dibna loo soo jirsiinayaa? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: nacam, haa, Ilaahay ayaa ku abuuray, Ilaahay ayaa ku jirsiiyey, Ilaahay ayaa ku dili, Ilaahay ayaa ku soo celini. Uma yudkhiluka annaar, kadibna naarta ayuu Ilaahay ku geyni. Ilaahay baa ka warramay. Ilaahay waxa weeye: wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ilaahay waxau leeyahay, wuxuu noo maahmaahaya annaka. Wadaraba lana maalan, maahmaah buu noo bixinaya, laf buu jebinayaayuu hawada ku afuufayaa. Uu leeyahay: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laftan gabowday ayaa soo celin. Ilaahay waxau leeyahay: qul, nebi alla, waxaa ku tiraahdaa waxaa soo celini Ilaahay markii hore jirsiiye abuuray ayaa soo celin. Ilaahay ayaa markii hore abuuray, isagaa jirsiiyey, isaga ayaa soo celin. Ninkan Alcaas ibnu Waa'il la yidhaahdo, Ilaahay quruxdaasuu siiyey, sharaftaasuu siiyey, diintii buu ka gaaloobay, xaqii buu ka gaaloobay. Kadibna nebigu u imanayaa, wuu mahmaahaya. Nin baa u shaqeeyey fuqaraada muslimiinta ka mida, ninka Alcaas ibnu Waa'il la yidhaahdo. Kadibna wuxuu u diiday lacagtii uu siin lahaa oo ugu shaqeeyey ayuu u diiday. Waxa uu ku yidhi kii muslimka ahaa: war Abu Camriyow, isii lacagtii aan kugu shaqeeyey. Waxa uu yidhi: ma rumaysan tahay Marka aan dhimanno inuu Ilaahayna soo celin doono? Haa, buu yidhi, waan rumaysnahay. Markuu Ilaahay isoo celiyo, buu yidhi Alcaas, Ilaahay wuxuu isoo celini anigoo hanti leh, lacag leh, sharaf leh, karaamo leh, wax badan buu Ilaahay isiinayaa oo lacaga. Markaasaan xisaabtaadii iyo wixii aad iigu shaqaysay ayaa ku siin doonaa, haddaad rumaysan tahay weeyaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wawalada aطalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda kalaa sanaktubu maa yaquulu. Ilaahay waxa uu leeyahay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina, Nebi Allo, ka waran kan aayadahayagii ka gaaloobay, diintii ka gaaloobay, xaqii ka gaaloobay, in la isa soo saarayo ka gaaloobay. Wa qaala la'uutayanna maalan wawalada, eele xoolaa la isiini iyo awlaad iyo hanti, markaasaan ku siini. Ilaahay waxa uu leeyahay: kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda. Waanu qoraynaa, buu Ilaahay leeyahay, waxa uu ku hadlayo oo dhan cadaabka ayaanu siin. Ilahay wuxuu le: aطalaca alghayb, ma ghaybkuu ogaaday inuu Ilaahay janno iyo wanaag u siin doono iyo xoolo badan? Aطalaca alghayb am ittakhada cinda araxmaani cahda, mise Ilaahay buu ballan la galay? War ma Ilaahay baad ballan la gashay, mise ghaybka ayaad og tahay inuu Ilaahay wax ku siin doono oo sharaf iyo janno iyo wanaag aad heli doontid? Kaasi Ilaahay jidhkiisa uu qurxiyey, Ilaahay hantida uu siiyey, xaqii buu ka gaaloobay. Ilaahay waxa uu leeyahay naar baa u sugnaatay, naar ayaa u sugnaatay. Ilaahay isaga oo ka warramaya Waliid ibn Almughiira, Waliid ibn Almughiira Ilaahay waxa uu siiyey hanti badan buu Ilaahay siiyey, awlaad badan buu Ilaahay u siiyey, 10 wiil buu Ilaahay siiyey, qurqurux badan oo xoog badan oo sharaf leh oo la yaqaano. Markuu meelaha maxaafisha ee Carabtu iskugu timaado, shararka ay ku galaan, markuu imanayo inamadiis shanna midigtay ka soconayeen, shanna bidixda, isna wuu u dhexaynayo, uu dhex socday. Ninkaasi xaqii buu ka gaaloobay, diintii buu diiday. Ilaahay ayaa ka warramaya ninkaas, waa Waliid ibn Almughiira, Khaalid aabbihii weeyaan. Ilahay wuxuu: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid kalaa. Ilaahay waxau leeyahay: Nebi Allow, isku kaayadda anigii iyo kan gaaloobay. Aakhiruu ka gaaloobay, diintii buu ka gaaloobay. Ilaahay maal buu siiyo, awlaad buu siiyo, sharaf buu siiyo, qurux buu siiyey. Ilahay waxay: darnii waman khalaqtu waxiida, isku kaayadda, Nebi Allow, aniga iyo kan gaaloobay. Waxiidan, isaga oo keliya ayaan abuuray, maalinkuu dhalanaya keligii buu ahaa. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda, xoolo badan baan siiyey buu Ilahay, wabaniina shuhuuda, iyo awlaad baan siiyey, wamahadtu lahu tamhiida, nimcad badan baan siiyey, caafimaad baan siiyey, xoolaan siiyey, sharaf baan siiyey, karaamaan siiyey, dadka oo dhan baa yaqaana. Kadibna diintii buu ka gaaloobay. Wuxuu doonayaa inuu gaalnimadaasi ku faano ayuu doonayaa. Aakhiruu iska beeniyey. Ilaahay waxau leey: saurhiquhu sacuuda, waxaan ku gubi naarta Sacuuda la yidhaahdo, naartaan ku gubi buu Ilaahay leeyahay. Axibatii fillaah, noloshan adduunka ah weligaaba isku qaadqaad, weligaaba ku kibir, way gaaban tahay. Kadibna maxaad ku dambayn? Xaggeed geli doontaa? Ilaahii ku abuuray ee ku keenay ee ku jirsiiyey adiga oon waxba ahayn, Ilaahaasaa ku soo celini. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Shalay waxba maad ahayn, Ilaahaasaa ku keeni, Ilaahay baa ku soo celin doona. Waxaad arki adiga oo nool, adiga oo jira, sidaad markii horeba aad u jirin buu Ilaahay kuu soo celini. Ilaahay wuu ina soo celin. Han u diyaargarowna aakhiro, Ilaahay wuu ina soo celin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.